Gabadhan wadnahay laada waa kawalisooda qoladka dhama yaqaana. Waxaa lihi wadnahay laada waa run. Wallahi luuqaa laga soo hadlaa, wallahi waa naag serious la yidhi. Waxaa ku jirta 500 oo fiideo ee ooyeysaa ku jirta TikTokeeda.
Meesha ku wada saarantihiinba.
Calaykum salaam waraxma.
In badanaan ku fiirsaday, caawa nasiibkayga noqoto inaan kula kulmo. Waa kaaga mahad celinaa intaa isoo qabatay.
Kow.
Cabashaan wadaa, cabasho.
Haye, cabasho sida.
Cabashada waxaa waayay, horta aniga waxaan ahay gabar oo Soomaaliyeed oo tiktoogley ah oo milyan haaf haysato.
Half milyan wataa?
Haa.
Magacaaga maxaa la dhahaa oo caadiga ah?
Magacayga caadiga Ifraax, Ifraax Fani aa la dhahaa.
Magacaaga caadiga maxaa la dhahaa? Magacaaga abtisigaaga?
Ifraax Xuseen Rooble Khayre.
Yaa tah?
Cayraan ahay.
Kow, yaa ka tacay?
Yabar dhowra kace.
Iba dhowrka cata, okay. Naciil waaya tamse Buraale?
Cayil waayaan ah.
Ah, haye.
Waa kaas.
Haye, maxaa igu timid aniga marka? Maxaa garabta?
Waxaan kuugu imid, maxaa la dhahaayey, maadaamo aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, aniga waan xanuunsanahay muddo, waxaan xanuunsanahay 3 sano ah, xidid wadnaha iga xiran, maxaa la dhahaaye, gaas calooleedaan qabaa oo nabar igu noqday. Taas markii laga soo tago, taas Ilaahay subxaana watacaalaha caafimaadkeeda aa leh, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u baryaa, laakiin dulmi lay dulmiyey, ciil lay ciilay aan kuugu imaaday. Nin 5 sano ka hor aan kala tagnay oo ciidan ah oo sargaal ah oo laba xidigle ah oo Xawaadle ah oo maxaa la dhahaa Cali madaxweyne ah, waxaan u dhalay gabar yaroo jiisa.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay, 5 sano ee jirtaa, sanadkaana shan u ah.
Haye.
Shantaas sano galaas biya ah iguma siinin.
Haye.
Sanadkii ugu dambeeyo 2024-tii oo wuxuu ii bilaabay $30 oo bishow rabana uu goosanayo, bishow rabana uu soo tuuraayo.
Haye.
Hooyaday mataqaanaaye way xanuunsan tahay oo daawo neerfa u socdo, meel oo baadiyahaas Mudug ay degan tahay, aabaheyna waayeel waaye, sariirow saaran yahay.
Haye.
Walaal iga weyn oo maanta maxaa la dhahaaye qof iga dhicin karana ma qabo. Ninkii marka waxaa dhacday inaa aniga gabadhii soo korsaday, gabadhii aan la soo daalaa dhacay, maxaa la dhahaa, maraan jalaato wareejiyo, anoo xataa tiktoogaradoo la yaqaano, inaan indhashareer inta xirto aan jalaato wareejiyo, maraan hilib ari qalo, maraan dhar wareejiyo, maraan maxaa la dhahaa yaanyo goobeeyo, anoo 20 sano jira maanta wejigaygu soo u yaal waa ujeedaa, oo haddana xanuun iisii dheer yahay oo wadnaha xidid iga xiran yahay, gaas calooleedna aan qabo, cabaar kadib aan kooma iska galay. Ninkii waa ii soo duulay, wuxuu soo qaatay Cabdibile oo saaran yahay, maxaa la dhahaa, dhashiike, 16 nin oo qoryo wadata oo asiga ku laf ah ku jufo ah, soo uga imaada Sabiib iyo Caanoole oo guriga igu imaaday, weliba anoo bukaan ahoo isbitaal laiga soo bixiyo, shan habeen kooma ku jiray, oo sariirtii inta iga soo rido oo dilo oo meydkayga saas inta uu u hasuuqay, wax uu ii reebtay iyadoon la arkin guriga xabadeeyey, gabar kaloo ilaata gacan ka jabshay oo iga da'da iga yareedaheed buu maxaa la dhahaa gabadhina iga qaatay, bartaasoo iga tagay.
Waayo.
Inaan ilinteeda TikTokana ma jecli, wallaahi ma jecli, wallaahi hal cadiim suma, wallaahi ma jecli, laakiin maqlaysiinoo caawa haddaa dhinto ninkaasaa i dilay, ninkaasaa i dilay. Dhala dheeraa la dhahaa, waa nin Xawaadle ah, waa nin sargaal ah, waa nin Khaalid bin Waliid ka tirsan, waa nin laba xidigle ah, mataqaanaa, asaa i dilay, asaa u dilanahay, asaa u dhibaataysanahay. Caawa hadday naftu firiq iga tiraahda asaa i dilay, ma fahanteen? Stressan u dhimo rabaa, jugag badan oo asii gaarsiiyaan u dhimo rabaa. Meherkayga uu qabaa 5 sano ka hor oo i furay, ilaa hadda meherkayga ima siinin, biil iguma siinin, cunugta galaas caanaa mataqaanaa iguma siinin. Maxaa la dhahaa, jaas jaas iyo mataqaanaaye yaa tahay adiga, who are you, maxaa la dhahaaye, maxaad iga bedeli kartaa, maxaa tahay, maxaa la dhahaaye, waxyaalo noocaasoo ugula hadlaa, ma fahanta? Ilaa hadda waa idin baryaa, barasharka ay dhici raba, gacmahayga barafay noqdeen, baraf, lugahayga barafay noqdeen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa cadaalada u baahanaa.
Sideeda waa idiin soo bilaabaa duubta, okay? Qisadeeda waa idiin soo bilaabaa duubta. Aniga waxaa jirtay wiil, maxaa la dhahaaye, 2020-ka waxaa jirtay wiil aa isguursanay oo yacni wiil Soomaaliyeed oo askari yahay oo ahaay. Markaa isguursanay waxaa dhacday, yacni mataqaanaa, inaa aniga yacni aa guursado, uur u yeesho. Waxaa dhacday, yacni mataqaanaa, anigoo xaamile ah oo maxaa la dhahaa caawada iyo habeen dambe ah anaan kala tagno. Qadarta Ilaahay, yacni mataqaanaa, ku kala tagno. 4 habeen ayadoo ii dhiman tahay baa laygu furay, ma fahanteen? Markii laygu furay waxaa dhacday, yacni mataqaanaa, cunugii inaan dhalay isigoo naafe ah oo qaarka dambe naafe ka ah oo jiis ah. Yacni mataqaanaa waxaa dhacday inaa 4 bilood jeesto ku xireed. Intay kalkaal geeyay dhaheen, maxaa la dhahaaye, waa kuwa waa hagaajinaynaa, anaga hagaajinayna, yacni mataqaanaa simaha yacni wax ka gaarsiisan yihiin, anagaa kuu hagaajinayna inay dhaheen. Waxaa dhacdaa 4 bilood iyo 10 cisho oon aabaheed arag oo adeerkeed arag inaa jeesto saaray aniga aan halkaas ku haayay. Waa duuba kartiin lifekaas, fasaxaa tihiin. Waxaa kaloo jirto, yacni mataqaanaa, inaa yacni haddana ay dhahaan, yacni waxba kama qaban karno cunugan, Ilaaha sida uu uume, iska dhaaf. Waxaa dhacday haddana inaa gurigeyga iskaga heesto, yacni anoo gurigeyga sida ugu heesto. Waxaa dhacday inaa yacni mataqaanaa ay xanuunaan lafaha macali dhabarka ay xanuunaan. Yacni mataqaanaa inuu cunugaani dhaho, "Hooyo, inaa istaagaa rabaa, hooyo, lugaheyga aaway, hooyo, inaa istaagaa u baahanahay," inuu idhaho. Yacni mataqaanaa inay markay darbiga ku istaag maagto, yacni mataqaanaa istaag ee maagto, yacni ee dhaceyso, yacni waa danqada hooya ah. Waxaa isdhahay, maxaa la dhahay, ii sheegtay, dhakhtar kusoo fiiri, Bisha Cas dhakhtar la dhahayo oo lacag la-aan haageeyey. Waa markaa TikTok ani aa ku jiro, anoo TikToka ku jiro. Waa TikTokan waxaan usoo galana waxay aheeday gabadhaas maalin un inaan heer gaaro, maalin un inaan heer gaaro. Qosolkeygaa arki jirteen, laakiin qalbigay weligeen ma aadan arkinina. Maalin uun inaan heer gaaro baan usoo furtay TikTokan ani 500 maanta maraay. Waxaa dhacday in yacni mataqaanaaye gabadhii aan isbitaal haddana la galo, 2 bilood aa ku hayay oo jeesta la soo saaray. Haddana sidii oo kale waxay dhaheen gabadhan dhabarka macalin maxaa la dhahay waxay leedahay simaha gadaalay leedahay, waxna kama qaban karno, lugaha hoose oo xoogaa caga qalooc ku jiro waxba anaga kama sameyn karno, waxna kama bedeli karno, walaalay iska qaaday, gurigaada geysay, qur-aan saar inay dhahaan. Aniga miyaa qalad kale? Aniga miyaa ka furay? Aniga miyaa qalad kale? Walaalayaal, ani miyaa ka furo? Waa maya. Dhakhtarkii shalay yacni caawinaya asiga hadduu ifasaxay oo idhahay aniga maxaa la ii sheegtay waxaan samayn karna ma laha, aniga miyaa ka furo? Waa maya. Waa laba dhakhtaraa marooyaa, soo maa? Aabbo ma lahan, aabbo ma wato, ima garab taagno. Hal maro wuxuu igu imaaday, waa la qalaa inta la dhahay inuu saxiixo bis oo u imaaday. Noloshiisa caana iguma siin, biil iguma siin, baati iguma siin, cunto iguma siin, ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday, yacni mataqaanaa, inaa aniga xanuunsado. Waxaa dhacday aniga inaan xanuunsado. Sida ogtihiinba TikTokan dhowr maraa soo dhigay 2000 iyo maxaa la dhahaaye 24-tii ee aheeday inaan aniga xanuunsado oo dhibaato badan aan maro oo lix isbitaal lay dhigo, in aniga lay dhaho wadnaha xididkaa xiran yahay, in aniga gaas calooleed nabar igu noqday oo yacni mataqaanaa oo igu dhacay, inaan la noolahay gaas calooleed, inaan la noolahay cudurka la yiraahdo mataqaanaaye karsaroolka, inaan la noolahay gaas calooleedka, inaan la noolahay gabar wadnaha ka xiran oo yar oo maanta 20 jira, hooyo ah inaan ahay. Dhibkaasaa la noolahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Maanta kama dacwoonayo xanuunkayga, kama dacwoonayo. Maanta waxaan dacwo ka ahay inaa waxaa dhacda marka yacni mataqaanaaye anigiyoo xanuunsan haddana gabadhi yacni mataqaanaaye markay seexa weysa, jiifo weysa, haddana aan baxo, aan yacni mataqaanaa qoladan Ugandheeska la dhahaayo aa geeyay. Haddana waa duuba kartiin codkan, fasax waa inaad duubatiin, diyaara u ahay. Qoladan Ugandheeska la dhahaayo aan u geeyay, waxay igu dhaheen mataqaanaaye gabadhan waa qaliin, yacni mataqaanaa shul iyo shal waaye. Sinaha waxay uga dhegan yihiin dhabarka dambe, booskii loogu talagalay sinaha ma joogaan. Yacni mataqaanaaye aabaheedkeen in la dhaho, hana la saxiixo aabaheed inaan keenay. Yacni sidaa ogtihiina gaas calooleedka xataa waa laga yaabaa inay dhaqaatiir caaw i fiirsanayso, waa laga yaabaa. Sida ogtihiina gaaska wuxuu leeyahay qofku hadduu wax yar murgo inuu yacni qofka intuu ku kaco heer kooma uu geeyo gaas calooleedka. Gaas calooleedka aan qabo waxaa waaye yacni heer kooma oo igeliyaa, heer kooma oo igeliyaa. 2 sano TikTok waa ka maqanaani, ima aada arkinina.
Mar horaas kaga baxay. So waxaa waaye, yani mataqaanaa, cunugta waa iga xanuunsanta, anigu waa xanuunsanahay. Yani mataqaanaa, wax lacagahan ka helay, wax daryeeloon ka helana ma lahan. Yani inaa maalin kasta dad qanciyana, yani waxay micno iisoo kordhinaysa ma lahan. Waa iska jooga gurigeyga, iska jooga cunugteeda, inaa iska haystaa go-aan iskaga gaaray, inaa Ilaah iska tala saartaa go-aan iskaga gaaray, soo maahan? Yacni maxaa la dhahaa, marka wiilkii markuu imaaday wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, gabadhii malaqalaha la dhahaa. Waa wacay, waxaan dhahay, gabadhii saasaa la dhahaa, niyo dhakhtaraa geeyey, saasaa la leeyahay. Marka wuxuu yiri, okay, waa diyaar. Dhakhtarka waa lacag la-aan, ma ogolo dhakhtar lacag ahba bataatanba in la geeyo, ma ogolo. Markaa dhaho Digfeeraa geynaynaa ama mataqaanaaye waxaa geynaynaa Samakaal, dhakhtar la yiraahdo oo lafaha oo Bisha Cas iisoo tilmaamtay aa geynaynaa, markaa dhaho ma ogolo, ma yeelaayo. Yacni marka waxaa dhacday inaan dhaho, maadaama dhakhtarkan lacag la-aan yahay, anigana hooyo Soomali aan ahay, gabadhina ani aa soo koriyo, weligiis uusan iid u gadin, weligiis uusan caano siinin, weligiis uusan biil siinin, weligiis xataa waxaan ku dhaha taleefonkeyga intuu soo waca gabadhiisay u taalay caafimaadkeyga uusan dhihinin. Xataa waxaan xasuustaa aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed islaan la dhalatay, yaah, ani hooyaday waa Abgaal, waa Waceesle, inuu anoo la degan ee aniga isbitaal ii geysaan xasuustaa. Intuu asiga ii geyn waayo i dhahay, hadda just now haddaa rabtid dab ku rid, intaa holcisid ma aragta iyada dhan dab ku rid, inuu i dhahay waa xasuustaa. Wax badanaa ka xasuustaa inuu i dhahay, maxaa la dhahaa, ayada dhan xabadaan ku dhufanaya, waa dhexdeenaan ka bixinaya. Waa xasuustaa, maankayga weli kama aysan bixinin, urugo iyo tiiraanya ugu heesaa. Waxaa dhacday inuu i dhaho, waan kaa qaadaya, markaan kaa qaadana taayirka baabuurkaan u dhigaya, dhexdeenaan ka bixinaya gabadhan, aniga maba rabiba, inuu i dhahay. Xaqiiq bilceen, wallah wabilah otalah, cudurka ihay aan ku dhintaa inaan caawa been sheegayni. Waxaan been sheegaya mala. Shaashada garaaca, okay, shaashada garaaca, garaaca shaashada, shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca. Qisadeeda waa idinkaga sheekeynaya, qisadeeda waa ujeediin, waa tartarsanahay. Sorry, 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 iga raal noqda. Yacni mataqaana waa tartarsanahay. Yacni mataqaana qofku markuu yacni ka hadlayo qalbigiisa waa dareemi kartiin inuu yacni mataqaanaa qalbiyan qofku markuu hadlayo xanuun inuu dareemi karo. Just yacni mataqaanaa aniga gabadhaas darteed neerfaa igula dhacay, gaas calooleeda igula dhacay, xididka iga xirmay. Yacni mataqaanaa waa ku xanuunsaday, waa ku dhibaatooday. Marka waxaa dhacday inaan meesha geeyo, hadalka idin wada iga raal noqda. Waxaa dhacday inaan meesha geeyo, inaan dhaho, yacni mataqaanaaye, Arbacada la kabayaa gabadha, Arbacada yacni mataqaanaa wuxuu dhahay Arbacada soo socota, dhakhtarkaa dhahaya Arbacada soo socota jeestan u bilaabayaa, jeestadaasaan saarayaa 6 bilood, 2 bilood waxaa ku xiraanaya jeestadaas. Haddana suun oo waxaa jiro simaha, yacni mataqaanaa booskiisa kasoo sikinayo oo yacni mataqaana meelahan dhexe keenayo. Suunkaas yacni mataqaanaa aad dalbanaysiin oo Nairobi ka dalbanaysiin. Kadibna yacni mataqaanaa waxaa sameynaysiin 6daas bilood sariiray saaraanaysaa. Sariirtaasna waa inuusan xataa cunugaas uusan isnuuxnuuxin oo saan loo kala hayaa, ma fahantiin? Marka isku afgaranay, waxaan dhahay okay niyaho, waxaan dhahay gabadhan Ilaahana siiye maantay, aqligeedu waa taam, way noo hadlaysaa, hal keliyay qabtaa, qalinada qaar xataa inay ka bixi karinaa laga yaabaa. Walaal macaan, ama iska daynaa, ma dhaafeyno ilaaba calooshaada xiro, waa qalaynaa hoo dhahay. Okay, diyaara ah ayaan dhahay. Okay, aniga wuxuu isiiyey, waa xanuunsanay. Marka waa xanuunsanahay, waxaan dhahay waqti isii, waqti isii yaan dhahay, maadaama cunugteyda ani aa dhalay maantana yacni mataqaana ay u baahan tahay hooyo, ay u baahan tahay, ay garab istaag u baahan tahay, waqti isii bis. Aniga gaaskiyaa ugu kacay, 8 maalmood ii qabtay. Maalintii saddexaad markay marayso aniga gaaskia ugu kacay, gaas calooleedkii igu kacay, mataqaanaaye waa barabareemay. Yani waxaa iisoo sawirantay gabadhiyoba yani mataqaana nerfis qaaday. Habeenkii markaa hurdo dhinkaa markaa u jeesto maaga, waxaa iisoo sawirmaysa gabadhii oo paralysis noqotay. Inta markaa u jeesto waxaa iisoo sawirmaysa gabadheedii oo paralysis noqotay. Yacni mataqaanaa waa labalabay, waxaan isdhahayaa ama yacni gabadhaada naafa hadda way tahay, laakiin maskixiyan ama naafa kaaga noqotaa. Yacni problem badan aa isgeliyey. Kadib waxaa igu kaca neerfo. Neerfihii markay igu kaceen, haddana waxaa igu kacay gaas calooleed. Gaas calooleedka markuu igu kacay, aniga yacni istaagaa ka dhacay. Istaaga markaa ka dhacay, koomaa galay. Waa sida saxdaa, warqadihii ahaayaa, isbitaalkiaan haayaa, cadeyntiiaan haayaa. Shaashada garaaca, okay, shaashada garaaca, liveka noo share gareeya, share gareeya liveka, liveka ii share gareeya, liveka ii share gareeya, ii share gareeya, liveka ii share gareeya. Fadlan shaashada garaaca, fadlan shaashada garaaca.
Iguna soo xira, iguna soo xira, iguna soo xira. Qisadeeda waa inkaga sheekeynaa, maahan inaa qishadeeda maanta intay kaga sheekeeya meel cidlaa iiga dhaqaaqdiin, ma ahan. Ilaaha inku dhaariye, ma ahan. Marka waxaa dhacday, walaalayaal, in yacni mataqaana ani aa kooma galo anoo isbitaalka ku jira oo xanuunsan oo dhibaataysan oo kooma ku jira, gabadheediina yacni mataqaana ay gurigeyga joogto, walaashii iga yar ay hayso, walaashii iga yar. Marka anigana yacni mataqaanaa isbitaalka igu imaaneysaa. Ani hooyaday aabahay ma joogaan Xamar. Hooyaday way xanuunsantahay, aabahay waa waayeel, gobolay jiraan. Walaashay ani Xamar ii degan ila dhalatay, wiil iga weynoo maanta wax qaban karana ilama dhalan, ma fahanteen? Yacni waxaa dhacda marka anoo isbitaalka ku maqan, yacni mataqaana inuu laba mar ama saddex mar taleefkayga soo wacay, yacni mataqaana anigan aan warka heenin oo xataa xanuun dartiis aniga lay suuxinay, xanuun dartiis aniga lay suuxinay, cirbad suuxisaa lay duraayo. Waa laga yaabaa caawo dhaqtarkaygana uu fiirsanayo. Marka waxa walaalayaale, yacni mataqaanaa intaas markay dhacday, waxaa kaloo dhacday, yacni mataqaanaaye, inaa aniga isbitaalka laga soo saaro. Anoo maalinta isbitaalka laga soo saaray oo garbaha la hayo oo xanuunsan oo jareynaya, neerfa igu kacsan yihiin, mataqaanaa tabarta dhan iga maqan tahay, awood xataa aan salaamu calaykum qof ku dhaho xataa aanan lahayn, hadal xataa soo celi karin, inaa isbitaalka kasoo baxo. Isbitaalka markaa kasoo baxay, guriga aa soo seexday, waxaa la kulmay gabadhana waxaa dhala nin sargaal ah ka tirsan ciidamada Khaalid bin Waliid. Magaciisoo saddexan waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Abuubakar, naaniistiisa waxaa la dhahaa Dhala Dheere. Waa sargaal laba xidigle ah, asigaa dhalay, asigaa iga dhalay. Asoo waxaa watay, asoo wata 16 nin oo staff ah asoo wata oo ii imaaday. Cunugteydii iga xoogay, anna waa idilay, waa dilana, timaha ugu dhegay, banaanka u jiiday. Cadaaladaa u baahanahay, cadaalada u baahana waxay tahay anoo sariirtaas jiifa oo cunugteeda maxaa la baalka ku haysta oo hooyanimo la xawsanayo, xataa anoo xanuunsan oo hadli karin, intuu ii imaaday nabadaa xataa asoon idhihinaan ku dhaha dharbaaxyo ugu bilaabay, aniga dharbaaxyo ugu bilaabay. Kadibna ciidamadiisii wuxuu siiyey fasax. Baabuurka waxaa saaray dhashiika, iridow soo dhigay, wuxuu kusoo jeedshay qoragii, maxaa la ii sheegtay, guriga iridiisa saan ugu soo jeediyey. Intuu guriga 16 nin oo ciidanha kasoo daadatay. Gabadhi walaasheeyaad gacanaa tarar ka galay, ma fahamtid? Gacanaa tarar ka galay, wuu dilay gabadhi walaasheedana, wuu dilay, anigana waa i dilay. Waa wada dilanahay, waa wada dhibaataysanahay, mataqaanaa. Ani walaal weyn iyo ma joogo, hooyada waa waayeel, maxaa la dhahaa, oo haddana xanuun qabta, neerfa la yiraahdo, oo yacni daawo u socoto, gobolay jirtaa. Aabahay waa qof iska waayeel, iska indhoola, sariir jiifa, ma fahanteen? Qof maanta garab aa ka haysto ama garab aa haysto ma jiro Ilaahay aa aheenin. Soomaaliya marka waxaa rabaa intaasaa dacwo ka ahay. Ninkaas banaanka ugu jiiday, waa i dilay, qorobaadkiisa ugu garaacay, feeraho iga dilay, madaxuu iga dilay, waa i hanjaday, waa i handabay, mataqaanaaye halkaasuu qora iga saaray. Maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman? Nin asiga staafkiisa ka mid ah halkaa qora iga saaray. Gabadheydana gacanteeda waxaa ka bixiyey ninka asiga darawalkiisa ah. Ninka darawalkiisa ahna waa i dilay, asigana sariirta inta labada lugood ugu dhagow iga soo tuuray, kadibna derbiyo inta tinka qabto madax iigu garaacay. Kadibna ilaa waxaan ku dhaha darisaa jooga, muslinaa jooga, islaanaa jooga, ilaa banaanku i jiidaya, ma fahanteen? Hooyo Soomaaliyeed ah ma u qalmaa? Ilaahan kugu dhaariye, shaati dowladeeda la iisoo xirtay, la igu adeegsaday, la igu dilay, qabiil ahaan waaye. Waa Xawaadle Maxamed sheegto, Daarood Caliya, ma fahanteen? Maanta waa sargaal ciidan, xoogow ii sheegtay, awoodow ii sheegtay, mataqaanaaye. Anina iska masaakiin oo arkay, ma fahanteen? Dad kale ma aqaani cideeda. Ani waxaa waaye Habargidir ceyraa ahay, ibar dhowr kaca ahay. Hooyaday waa Abgaal, mataqaanaa. Cideeda si fiican uma kala baranin, maxaa la dhahay, Abgaalkaa iska dhex deganahay oo abtiyaasha ah, ayagaa weheshadaa, ayagana igama celinin. Meelo ugu helay waa dayacnay, wuu dhibaateeyey, dhibkaasoo ii geystay. Waxaa rabaa in marka garab laysiiya. Waxaa u baahanahay in garabkayga lasoo istaago. Ma rabo inaan elinteeda TikTokkeena, ma jecli wallaahi, ma jecli wallaahi, hal cadiim sumo, wallaahi ma jecli, laakiin waxaa Rabaa Daahir Calasow in la ii geeyo. Meel looga qabsado ma aqaani, meel looga tago ma aqaani. Weligay live islaameed ma qabsanin. Keygaas inaan inta soo gala iska shactareysto waa laga yaabaa. Weligay live ma gelinin, ma fahante? Cunugteeda 5 sano ay jirtaa maanta, anaa u shaqeynayay, mataqaanaa, anoo xataa xididkan wax aana soo qabanin adduunka ma lahan. Yaayaan soo gaday yaayo anoo gabar yariis ah, yaayaan soo gaday yaayo, yaayaan soo gaday anoo gabar yariis oo muluq ah oo sabi ah oo sharafta maanta leeyaha leh. Yaayaan soo gaday, gaari gacana dhar ku soo riixay, mad ma fahmaysaan? Hilib aryaan soo gaday. Cunugteeda madaxeeda waaye wax walba hooya ah. Cadaalada u baahanaa ma helaaya, cadaalada u baahanaa ma helaaya. Igu share gareeya qof kastoo muslima, qof kastoo maanta mataqaanaa caawinaa taqaana, igu share gareeya. Reer community, aniga adinkaa waxin ku adinkaa walaalaha Soomaali Maxamed. Ani maanta qabiil ma sheeganayo, ma sheeganayo qabiil maanta, sababtoo ah ani maanta ani Soomaali Maxamedaa rabaa, waa u baahanahay garabkayga inay soo istaagaana u baahanahay. Waa dilana ilaa hadda waa dilana, uma qalmi, hooyaa ahay, wadnaha la ahay, waa xanuunsanahay, waa dhibaateysanahay. Dhibkayga intaasoo sanaa qarsanayay, 5 sano waaye, 5 sano, 5 sano. Weligay intaa inta imaaday, weligay ma idin dhaha waa baahana, ma idin dhaha. Hal qof oon dhaha maanta galaas caanaha u baahanahay ama waa baahanahay aa dhaha miyaa jirto? Anaa korsanayay, waxay ugu qaadataba anaa korsanayay. Anoo gabar caana ah maanta, anoo gabar caana maanta ahaa intaa indha shareer xirtaa hilib argadaay. Anoo gabar caana ah maanta oo yacni mataqaanaa famous ah intaa indha shareer xirto. Iga raalina, qofna sooma qaban kari gacmahayga xataa qofna sooma qaban kari. Weligaa kuma arag. Waaday aragtay, ma fahantay? Laakiin aniga maanta duruufta i bedeshay, saan iyo si u dhow maana u oolin. Aniga magacayga waa kaas, meeshaasuu saaran yahay, Ifraax Faniyaa lay dhahaa, Ifraax Faniyaa lay dhahaa. Qofkii yaqaan wuu yaqaan, qofkan aqoona hadduu i baranaa dhib ma lahan, ma fahantay? Waa la isbartaa inaa qof xunaheenadna meeshaasay ku jirtaa, meeshaasaa looga jeedaa. Markaan cadaalada u baahnaa, Soomaali Maxamed ee garabkayga inaa soo istaagtiin u baahnahay. Waxaa rabaa maanta adinka meesha ii hogaamisiin aa u hogaansanahay, ma fahanteen? Meel alla meesha ii hogaamisiin aa u hogaansanahay. Aniga waxaa rabaa cadaalada u baahanahay. Ninkii maanta aniga maxaa la dhahaa ii sheegtay, u dhaartay, u dhaartay, maxaa la dhahaaye, u dhaartay diinta, u dhaartay oo dalka u dhaartay, ee maxaa la dhahaa shacabka u dhaartay ee aniga dhibaateeye. Weliba waa sargaal, waa sargaal, weliba waa sargaal, ma fahantiin? Aniga anoo gabadh yaraha waa la rabaa, stressaa qaadi rabaa, xanuun badana aan dareemayaa, dhibaato badanaan dareemayaa. Waa lay handaday ilaa maxaa la dhahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waa tegay anoo garbahaasaan lii hayo oon soco karin, bilaa tabaraan ah, bilaa tabar, bilaa awood, bilaa tabar. Awood la-aantuu ugu arkay, wuu i dilay, wuu i dhibaateeyey, wuu i handaday, waa i qorabaadkiisa ugu garaacay, jirdil badan ugu sameeyey. Ilaa ilaankaanu isoo wacaya uu leeyahay maxaa la dhahaa sharciga anaa wasa, sharciga muxuu iga bedeli karaa? Ani sharciga muxuu iga bedeli karaa? Sharciga maa wax iga bedeli kara? Mase dad iga kaa celiyaa leedahay? Maxaad tiri kartaa? Ii sheeg oo ilaa ma iminka leeyahay. Walaalayaal, shaashadii garaaca, live-ka meel dheer ii gaarsiiya, 1000-ka inaa dhaafsidiin isku daya, waa idin baryaa, garkaa idin haystaa. Codsi waa codsi waa, soo idiima hadlin, wax walba soo idiima sheegin. Caawada ma rabo live-ka inaan ka baxo, waa ku dhimo karaa le. Haddaa halkaas ku suuxa caawa oon ku dhinto, mas-uul asaa ka eh. Caawa aniga haddaa dhinto, haddaba duubto, ma maqlaysiinoo? Caawa haddaa dhinto, ninkaasaa i dilay, ninkaasaa i dilay. Dhala dheeraa la dhahaa, waa nin Xawaadle ah, waa nin sargaal ah, waa nin Khaalid Bin Waliid ka tirsan, waa nin laba xidigle ah, mataqaanaa? Asaa i dilay, asaa u dilanahay, asaa u dhibaataysanahay. Caawa hadday naftu firiq iga tiraahda, asaa i dilay, ma fahanteen? Stressan u dhimo rabaa, jugag badan oo asii gaarsiiyaan u dhimo rabaa. Meherkayga uu qabaa 5 sano ka hor oo i furay, ilaa hadda meherkayga ima siinin, biil iguma siinin, cunugta galaas caanaa mataqaanaa iguma siinin. Maxaa la dhahaa?
Jaas jaas iyo mataqaanaaye yaa tahay adiga, who are you, maxaa la dhahaaye, maxaad iga bedeli kartaa, maxaa tahay, maxaa la dhahaaye, waxyaalo noocaasoo ugula hadlaa, ma fahanta? Ilaa hadda waa idin baryaa, barasharka ay dhici raba, gacmahayga barafay noqdeen, baraf, lugahayga barafay noqdeen, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa cadaalada u baahana, waxaan u baahanaa cadaalad. Shuuta la iima gudbin, waa laysku kala tuurtuuray. Kuwa suke oo maxaa la dhaho maxkamadda xeer ilaalintaa tegay, waa laysku kala tuurtuuray. Asigay wacdeen, asigay yaqaaniin darajadiisa, maxaa la dhahaa isheeg lagu xushmeeyey. Anigana waxaa la dhahaa ilmaha idinka iska dhasheen, orod iska baxaa la dhahaa, ma fahanteen? Cadaalad ma haysto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida anoo weligay tegin, aqoon u lahayn, in aanta garbaha lay qabtee lay geeyey, anoo saas u jaraynaya, sidaas sida qof waayeel ee sidaas maaragta u jaraynaya, xanuun dartiis baa lay geeyey, ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, anigu garabaa u baahana, caawinaada u baahana, walaalnima u baahana, islaamnima u baahana. Garabkayga caawa hadaad soo istaagi weysiin, aniga Soomaali kama dhalan, aniga Soomaali kama dhalan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali maay. Haddaad garabkayga caawa soo istaagi weysaan, aniga aaway, aaway? Ani kooma ogole cunugteeda darteed, 5 habeenoo kooma ugu jira markaa dhalaaya. Soo ani ma dhalin, soo ani ma korsanin? Ii sheega. Waa naafo, tuujiga haddii la saaro malawadkaa kasoo baxayo. Intaa dhaqaa ku celin jira. Wallaahi waxyaalaha qaarkood inaa inta ka sheego ma rabin. Xataa xanuunka la igu dhigay, dilka la igu dhigay, dhibaatada la dhibaateeyay, waxaa igala weyn gabadheeda iga maqan, ma fahanteen? Sababtoo ah naaga islaameed oo u geeyo, hooyo u haydo ma qabo, hooyadiis way dhimatay, walaal asiga weyn oo la dhashay malahan oo u haayo. Awooduu ii sheegtay, waa i jir dilay, waa i dhibaateeye. Ani weligay meeshaan wax anoo ka sheegaa may aragteen? Waa maya, soo maaha? Dadkan isoo qabsanaya, ii sheega maxaa ii sameyneysaan? Ii sheega maxaa ii sameyneysaan? Ii sheega. Ii sheega maxaa ii sameyneysaan? Ii sheega. Ii sheega maxaa ii sameyn kartiin caawa? Ii sheega maxaa ii sameyn kartiin? Soomaalinimo Ilaahay dartiis maxaa caawa iigu sameyn kartiin? Alla ii sheego. Waa ujeedaa dadka qoslaaya, ma fahanteen? Waa laga yaabaa inaa cadow leeyahay, waa ogahay ani, ma fahanteen? Laakiin waxaan aaminsanahay inta xun inta wanaagsan inay ka badan tahay, ma fahanteen? Aniga waxa waaye caawa leefkan waa ku bari karaa le waaga la iigu bari karo. Waa idin sheegay, ani waa idin sheegay. Ani hooyo dhibaataysana ahay, hooyo la xoogayaan ahay, hooyo cunugeeda laga xoogayaan ahay, ma fahante? Cunugeyga layga xoogay, anaa soo koriyey, anaa dhalay, anaa kooma dartiis u galay. Mataqaanaa habeenkaan dhalay, mataqaanaa asiga meelahaasuu iska raaxaysanaya, anigana 5 habeenaa kooma ugu jiro, 5 habeen ayada darteed kooma ugu jiro, way ugu qalloocneed, ma fahante? Daba ka keenay ahayd, waa ku rafaaday. Marka waa kaasaa, haddaa dacwadeeda maanta wax ka qaban kartiin, Soomaali Maxamedey, waa kaasaa. Haddaa wax ka qaban karin, waa kaasaa. Ani marka cadaalada u baahanahay, waxaa u baahanahay fiidiyowgan inaad duubtiin. Xataa shuuto waxaan ka codsanayaa, shuuto waxaan ka codsanayaa, oon ka codsanayaa oo ka codsanayaa maxkamadda xeer ilaalinta inaan tegay, in laysku kaga tuurtuuray, in dhex layga soo celiyo, layga soo celiyey, inaan la ii gudbinin, in la ii gudbiyo shuuto la ii geeyo, in la diiday, in maxaa la dhahay la ii gala dhex ee la dhaho ani maxaa la dhahay sheegtay asiga inta la waco la dhaho may may beri waa imaanaa, wuu imaanaa, iska bax, may may, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, caadi waaye, ilmo waa la dhali jira weligooda, Ilaaha ku siinaayo. In aniga la dhaho cunugeyga naafada iga maqan, in la dhaho maxaqa u leeyahay?
Mataqaanaa maanta inuu meherkayga qabo 5 sano xaq miyaa u leeyahay? Waa may. Maanta inuu ani intuu igu soo weeraro ani idilo xaq ma u leeyahay? Waa may. Inuu gabar da'dayga yareedoo asiga dumaashidiisa heed oo xil ka mudan gabadhiisa habartiisa inuu gacan ka jibiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanta tararaa kaga jira ilaa dhaankaasna saasay u haysaa, saasay u haysaa, ma fahantee? Ma xaqa u leeyahay maanta? Yaa dhiigga ii shubaya, yaa dhuuxa ii shubaya, yaa garabkayga soo istaagaya, yaa i caawinaayo? Ii sheega. Yaa xaqayga ii dhicinaayo? Yaa xaqayga ii dhicinaayo? Ilaahay ku dhaariya, yaa xaqayga ii dhicinaayo? Hal qof oo xaqayga ii dhiciya mala ahay, mala'sanaha, ii sheega. Xataa kuma tima aqri kari, waxaa sheegaysan ma ogi. Ii geeya Daahir Calasow, u taga. Leef muu ku jiraa? Leef ma ku jiraa walaalayaal? Ma ku jiraa? Daahir u tag. Xageebay ugu tagaa walaal? Leef hadduu ku jiro leefkiisa u daata. Intaas bes iigu sameeya asxaan, waa idin baryaa, ii imaado, ii waca. Maba garanaya leefkan, waa iska soo gala mooyaane, si yacni loogu tagana ma garanayo. Waa idin baryaa, ii keena asiga, ii keena ama adriiska ii keena. Waalid iyo walaal anaa hadda idin sheegay. Okay, qof waxaan arkaya dhahayo waalid iyo walaal aawe oo soo marka waxyaalo badan oo yacni mataqaanaa caawa dhan aa ka hadlayaa jira. Yacni hadalka in laysku soo celceliyana waa laga fiican yahay. Ani aabahay waa indhoole, waana waayeel sariir jiifa. Hooyadeena way xanuunsan tahay, gobolay joogaan, ma fahantay? Walaalahay yaryar, walaalo iga waaweynna ilama dhalaan, ma fahanteen? Walaal maanta mataqaanaa iga celin kara oo nin darajo ku faanaya, nin darajo ku faanaya ee aniga awood igu faanaya ee aniga idhahaaya intay soo wacay waa cibaadeystay. Waxaa aaminsanahay inaa cibaadeystay nin aniga idhahaayo. Intaas waxaa xeerinaya, waa xeerinaya, waa aamusnaa, waa xeerinaya, ma fahanteen? Laakiin maanta awoodo ii sheegtay, ilaahaana noo dhexeeyo, ma fahanteen? Laakiin adinka maxaa ii qaban kartiin? Maxaa ii qaban kartiin? Halkan iigu soo qora waxaa ii qaban kartiin, ii sheega. Cadaalada u baahanaha ani. Dhaafsiiya, dhaafsiiya, kunkan dhaafsiiya please. Ii share gareeya. Daar Calisow iigu share gareeya, Idriis ba iigu share gareeya, Jabro iigu share gareeya. Maxaa la dhahaa, qof kasta oo muslim iigu share gareeya. Dadka caawiya iigu share gareeya, dadka caawiya iigu share gareeya. Waa idin barya, iigu share gareeya. Reer kumitiyo codsi waayo, waa idin barya, ii share gareeya livekan, ii share gareeya inaan nifisaa meesha u imaado caawa. Ani wejigay rabaa fiidiyowgan maanta, waxaa rabaa inuu shuuto gaaro. Waa u baahanahay dowladda sharafta leh oo waxaan ka codsanayaa in ninkaas i dhibaateeyey oo sargaalka ah oo shaarka dowladda ii adeegsaday, anoo shacaba oo asiga u dhaxay oo extiisi ah oo hooyo ah oo cunug u dhalay, aniga guriga igu soo weeraray ee aniga i dilay ee aniga i dhibaateeyey ee walaashay dilay ee guriga xabadeeyey ee gurigayga wada xabadda ka dhigay. Waxaan rabaa in cadaalad la iigu sameeyo, cadaalad oo layga Meesha ku wada saarantihiinba.
Calaykum salaam waraxmat.
In badanaan ku fiirsaday, caawa nasiibkayga noqoto inaan kula kulmo. Waa kaaga mahad celinaa intaa isoo qabatay.
Kow.
Cabashaan wadaa, cabasho.
Haye, cabasho sida.
Cabashada waxaa waayay horta aniga waxaan ahay gabar oo Soomaaliyeed oo tiktoogley ah oo milyan haaf haysato.
Half milyan wataa?
Haa.
Magacaaga maxaa la dhahaa oo caadiga ah?
Magacayga caadiga Ifraax, Ifraax Fani aa la dhahaa.
Magacaaga caadiga maxaa la tiri? Magacaaga abtisigaaga?
Ifraax Xuseen Rooble Khayre.
Yaa tah?
Cayraan ahay.
Kow, yaa ka tacay?
Yabar dhowra kace.
Diba dhowrka cata, okay. Naciil waaya tamse Buraale?
Cayil waayaan ah.
Ah, haye.
Waa kaas.
Haye, maxaa igu timid aniga marka? Maxaa garata?
Waxaan kuugu imid, maxaa la dhahaayey, maadaamo aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, aniga waan xanuunsanahay muddo, waxaan xanuunsanahay 3 sano ah, xidid wadnaha iga xiran, maxaa la dhahaaye, gaas calooleedaan qabaa oo nabar igu noqday. Taas markii laga soo tago, taas Ilaahay subxaana watacaalaha caafimaadkeeda aa leh, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u baryaa. Laakiin dulmi lay dulmiyey, ciil lay ciilay aan kuugu imaaday.
Nin 5 sano ka hor aan kala tagnay oo ciidan ah oo sargaal ah oo laba xidigle ah oo xawaadle ah oo maxaa la dhahaa Cali madaxweyne ah, waxaan u dhalay gabar yaroo jiisa.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay.
Haye.
Qaarka dambey naafa ka tahay, 5 sano ee jirtaa, sanadkaana 5 u ah.
Haye.
Shantaas sano galaas biya ah iguma siinin.
Haye.
Sanadkii ugu dambeeyo 2024-tii oo wuxuu ii bilaabay $30 oo bishuu rabana uu goosanaayo, bishuu rabana uu soo tuuraayo.
Haye.
Hooyaday mataqaanaaye way xanuunsan tahay oo daawo neerfa u socdo, meel oo baadiyahaas Mudug ay degan tahay, aabaheyna waayeel waaye, sariirow saaran yahay.
Haye.
Walaal iga weyn oo maanta maxaa la dhahaaye qof iga dhicin karana ma qabo. Ninkii marka waxaa dhacday inaa aniga gabadhii soo korsaday, gabadhii aan la soo daalaa dhacay, maxaa la dhahaa, maraan jalaato wareejiyo, anoo xataa tiktookaradoo la yaqaano inaan indhashareer inta xirto aan jalaato wareejiyo, maraan hilib ari qalo, maraan dhar wareejiyo, maraan maxaa la dhahaa yaanyo goobeeyo, anoo 20 sano jira maanta wejigaygu soo u yaal waa ujeedaa, oo haddana xanuun iisii dheer yahay oo wadnaha xidid iga xiran yahay, gaas calooleedna aan qabo, cabaar kadib baan kooma iska galay. Ninkii waa ii soo duulay, wuxuu soo qaatay Cabdibile oo saaran yahay maxaa la dhahaa dhashiike, 16 nin oo qoryo wadata oo asiga ku laf ah ku jufo ah, soo uga imaada Sabiib iyo Caanoole oo guriga igu imaaday, weliba anoo bukaan ahoo isbitaal laiga soo bixiyo, shan habeen kooma ku jiray, oo sariirtii inta iga soo rido i dilo oo meydkayga saas inta uu u hasuuqay, wax uu ii reebta iyadoon la arkin guriga xabadeeyey, gabar kaloo ilaata gacan ka jabshay oo iga da'da iga yareedaheed buu maxaa la dhahaa gabadhina iga qaatay, bartaasoo iga tegay.
Waay.
Marka cadaalada u baahanahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan aan tagay aan ka dacweeyey anoo garbaha leeyahay oon soco karin. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida tagana shuuta la iima geynin, kuwa sukeeto oo xeer ilaalinta aha u tagay. Marka maadaama uu ninkii iga darajo sarreeyo, maxaa la dhahaa, aniga masaakiin aan iska ahay, waxba aana haysanin, asigayaa la qiimeeyey. Waxaa la yidhaahda marka maxaa la dhahaa, iska bax, mar kale soo laabo, iska bax, soo laabo. Anna ma la laabo kariyo, ma soco kariyo, hadda naftirkeeda aan hadlayo waa hadli la ah oo wadnahan la ahay.
Haye. Marka senatarkiin mu tagtay Cabdixakiim Bidaar?
Cabdixakiim Bidaar ma kasaayi, laakiin waxaan u tegay mid la yidhaahdo Cabdifataax.
May kan oo senatarkiiba dhowr kacaha ah mu tagtay?
Intoo jooga dad ma kasaayi, ani hooyaday Abgaal waa, Abgaalka sansa kasoo dhex koray, ani maceerka ma kala aqaani.
Marka hadda maxaa rabtaa exactly inaan samayn annaga?
Waxaan rabaa in cadaalad la ii sameeyo, haddii ninkaas gabadhaas la iiga soo qaadi karo, dilkayga meel la iiga saari karo, meherkayga uu qabaa meel la iiga saari karo. Aniga waa xanuunsanaa, wadnahan la ahay, galaas biyaha ma gada karo, hal xaboo caafiya ma gada karo. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, Soomaali inay ii gurmato, lay garab istaago, walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimaan u baahanahay iyo cadaalad.
Okay, ninka Xawaadlaha maxaa la dhahaa magaciis?
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Abuukar, waxaa lagu naanaysaa Dhala Dheere.
Marka yuu ka yahay Xawaadle?
Daarood Cali.
Waa Cali Madaxweyne.
Haa, Cali Madaxweyne waa.
Marka darajadiisu maxay tahay?
Laba xidiglo waa.
Marka ma nabad sugid amase waa military?
Waxaa waaye Khaalid binu Waliid inuu yahan jeclaa.
Waa military.
Haa, Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab waa Cumar bin Khadaab.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waa hayaa.
Maxkamadda sawir kale.
Sug horta aan nambarkayga kuu soo dira, sug.
Tiimka mamraanka ah sawirka qaada.
Ma adaa Daahir lambarkaaga u dir, saasay ku fiican tahay. Iyada kusoo dirta marka sawirka.
Fiican u soo dhaweeyey fiiri kaas.
Maya, kaas ma rabo.
Dhashiika ma aha qofka meeshaan saaran horto.
Dhashiika nambarkaaga ma hayaa?
Haa, dhashiika.
Maya, maya, mid kale waa.
Lambarkaaga kugu soo diraa.
Maya, maya, dhashiikadaa u dirto oo isoo diraa.
Okay, dhashiikaan u diraa, dhashiikaan lambarkiisa hayaaye.
Haye, hadal.
Ma hadli karaa?
Haa.
Zero ma kasoo bilaabaa meeshaan isku guursanay ilaa yacni mataqaanaa?
Maya, muhiimadda ka hadlay, muhiimadda daba maanta maalin nifsa lagu sameeya, laakiin muhiimadda lala dheer.
Waxaan ogahay yacni mataqaanaa hadda haddaa wacdo inuu marmarsiyo keenayo, marmarsiyaha uu keenaya rabaa marka inaan hadda kuu sheego.
Hay, isheeg marsiyo keenayo.
Marmarsiyaha uu keenayo waxaa waaye cunugtu waa naafo, Ilaahayaa sida u dhaliyey, sinahay la'dahay. Saddex isbitaal aan aniga la galay shaqsigayga noloshaydii intuu i kor imaada hal mar oo la dhaho isbitaal la dhaho Bisha Cas oo lacag la-aan ah aan mar geeyey, markaasuu imaado saxiixa bis, wax kaloo ii qabta male, xataa baadbaaduraaca aan ku aada igama
Adi horta i follow garay, i follow garay, aan ku soo nambarkayga i follow garay.
Waa ku follow garay.
Message request sent. You can start chatting this user, accept your message request.
Ahay dilka aniga oo idila nafsiyan, maxaa la dhahaa, maskaxdan oo iga garaacay liif, waxaana idila staafkiisa. Asiga waa ay kala tuuro oo keliya staafkiisa ugu dalbada, staafkiisa jika iga dhigay. Sawirka muxuu u dirsami laayahay?
Anaa gelaya gudoomiye maxkamadda ciidanka wacaa balanaan kaaga sameeyaa.
Okay, dhegeyso, hadalaa ii dhiman, hadalaa ii dhiman, hadalaa ii dhiman, hadalaa ii dhiman. Aniga cunugtaas maalintay dhalatay koomaan ku galay. Maxaa la dhahaa, anaa ku dhibtooday, anaa ku dhibtooday, anaa ku silcay, anaa u dhiig baxay. Asigana markaas Jowhar oo iska raaxaysanaya. Ma garata walaal?
Waaya.
Dee gartu Ilaahay leedahay. Aniga anaa u dhiig baxay, anaa u dhibaatooday, weliba xataa anoo koomo u galay oo koomo kasoo baxay oo 7 habeen koomo ku jiray baa haddana isbitaal Kalkaal la galay. Isbitaal Kalkaal lugahaas intuu jeesta kasoo furay oo jeesta ka saaray oo yiri haddana aniga waxba uma qaba kara asiga. Marka ninkaas wuxuu ku mamarsiyo doonaa cunuga iga dayacdaysaan. Aniga weligiis nusdaarayma uusa siinin. 10 habeen ma seexan aniga, indhahayga dhan goday ku jiraan, wadnaha xidid iga xiran yahay, galool calool gaaskaa qabaa.
Gabadha masayr ay tira, gabadha nin kale Naa kaloo guursaday.
Wax walbaa qabaa, ma fahantay? Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga
War hadda adi masayrka muxuu yaa sheegaysa marka lagaa qaadi?
Masayrka wuxuu sheegay maxaa waaye, 5 sano ka hor aan kala tagnay.
Ninka gabadha waxaa loo qaatay islaan kale oo qabaho gabadha u geysta. Gabadhan masayra wejiga ka muuqda. Nin 40 sano jira aan Daahirow nin dili karaa gabar oo u dhaxdo, ilmo u dhashay, se u dili karaa? Ma dhiiggeeda u leeyahay, dhaqashada u leeyahay? Ninka anaa soo xiraya, lambarkiisa, magaciisa ii soo dir iyo guutada uu ka tirsan yahay.
Niyow Guriceelo, naga aamus. Niyow Guriceelo, qof waa la maata. Gabadhan wadnahay laada waa kabalisooda qolka ka dhama yaqaano. Waxaa lihi wadnahay laada waa run. Wallahi luuqaa laga soo hadlaa, wallahi waa naag serious la yidhi. Waxaa ku jirta 500 oo fiideo iyo ooyeysaa ku jirta TikTokeeda.